الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، weli waxaan ku jirnay oon dhexda kaga jirnaa inaan ka jawaabno su-aashii ahayd: muxuu Qur'aanku nolosheenna u saamayn la'yahay? Muxuu Qur-aanku nolosheenna wax uga beddeli la'yahay? Innagoo akhrinayna oo baranayna oo ku dadaalayna oo masaaxiiftii masaajid iyo guryahaba buuxisay oo habeen iyo maalin baynu akhrinayno, haddana nolosheenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna muxuu in badan oo ka mida Qur-aanku uga muuqan lahay iyo tacaaliimtiisu? Asbaabta keenaysa wax ka mida waa ka soo jawaabnay khudbooyinkii horaan kaga hadalnay. Waxaa ka mid ah taan sii sheegno si ku sii darno, Qur'aanka markuu ku saamaynayo waa marka aad macnihiisa dhuuxdo oo aad tadabburto, oo markaad akhrinayso ujeeddadaadu ay noqoto inaad macnaha gaadho oo aad u fiirsato, oo macnihii markaad hesho aad adigu miisaanka isa saarto. Aayaddani way hadlaysaaye, ma ku dhaqantay mise kumaadan dhaqmin? Amarkan ma qaadatay mise waa kaa maqan yahay? Waxan waa Qur-aanku reebayeed akhrinayso ma ka tagtay mise waad samaynaysaa? Waa markaad macaanida tadabburto waay. Allana wuxuu u soo dejiyey in macnaha loo fiirsadoo la dhuuxo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, inay waxaa loo soo dejiyey ay macnaha dhuuxaan. Waliyatadakara ulul albaab, inta caqligoodu fayow yahayna markaa inay kuwaana qaataan ay ku dhaqmaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu eedeeyoo canaantay dadka Qur'aanka akhrinaya laakiin aan macnaha dhuuxaynin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Laba mid waaye: Qur-aankii inaad u fiirsatood macnihiisa dhuuxdo iyo inuu qalbigaagu xidhan yahay oo qufulan yahay, labadaa mid waaye. Haddaadan macnihii Qur-aankiiyo tadabburkiisa gaadhin, waxaa garab yaalla qalbigaagu waa xidhan yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Qur-aanka macaanidiisa isagoo dhuuxaya ayaa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay habeen kaamil ah inuu hal aayada dhaafi waayo, dul istaago, iyada ku tukado, iyada ku rukuuco, iyadaa ku sujuudo. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullaahi baa wuxuu soo saaray xadiid uu ka warinaya Abu Dar Alghifaari. Abu Dar wuxuu yidhi nabigaa habeen tukaday sal alla alay wasalam, hal aayad buu akhriyey ilaa waagu intuu ka baryahay. Aayaddaasuu ku rukuucayay, ayadaasuuna ku sujuudahay, ayadaasuu celcelinaya habeenkii oo dhan. Maxay tahay? In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Allow addoommadaadii wa kuwaa yaa haddaad u dhaaftona waa uun addoommadaadii, adigaa iska leh. Haddaad cadaabtana allow casiis xakiimaa tahay. Hadalkii Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Maalinta qiyaamada marka banka qiyaamada la ysugu yimaado, addoommadu kadeedan yihiin, kuwii Nebi Ciise caabuday oo ilaah waye yidhi oo rabbi waye yidhi oo khalqiga maanta inta badan ah ayaa si loogu xumeeyo Nebi Ciise waxaa Alla ku leeyahay: war Ciise, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ma adigaa dadka ku yidhi anigiyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Ada miyaa arrintaasi kaa tagtay?
Markaasaa wuxuu yidhi: subxaanak maa yaquulu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Alla waad nasahan tahay, waxaan gar iyo xaq ii ahayn inaan idhaahdoon dadka u sheego maya, arrinkaa ma suurowdo, mana dhicin. Allow naftayda waxaa ku jira waad og tahay, laakiin taada waxa ku jira ma ogi. Waa addoommadaadii anigu intaan la joogay anaa markhaati ahay oo dhex joogay, haddaan ka soo tegayna adigaa og xaalkooda. Rabbiyow haddaad cadaabtana waa uun addoommadaadii, haddii aad u naxariisatana adiga ay ku jirtaa. Addoommadaadiioo maanta ku hoos jooga waayo, waa qiyaamadii. Nabigeennu sal alla alay wasalam aayaddaa markuu akhrinahayo wuxuu xusuustay banka qiyaamada iyo waxa ummaddiisa ku qabsan doonaa iyo xaaladda halkaa ka taagan. Aayaddii buu dhinacan u dhaafi waayey nebigu sala allahu calayhi waali wasalam: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Habeenkii oo dhan buu ku celcelinaya. Waagu markuu baryey baa waxaan idhi buu yidhi Abudar, saxaabiga xadiidka warinaya, rasuulka Ilaahay oo xalay oo dhan aayaddanaad dul taagnayd ood ku celcelinaysay, maxaa jira? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: Rabbigay baan weydiistay oon ummaddayda u weydiiyey shafaaco, waana i siiyey. In sha Allahna way gaadhi doontaa shafaacadaasi cid kasta oo shirki la'aan dhimatay oo ummaddayda ka mida. Xalay wuxuu ugu celcelinayay habeenkaasoo dhan nebigu sal alla alay wasalam ummaddiisuu shafaaco u dalbayey. Ilaahu meeshu meel adag wey, maqaamku ma sahlana, xaaladdu ma sahlana, ummaddayda ummaddayda ayuu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur-aanka macnihiisa markaad dhadhaminayso hal aayad baa laga yaabaa inaad dhinacna u dhaafi weyd oo ay ku xidhaan laga yaabaa, laakiin markaadan macnaha dan ka lahayn 6 jus, 5 jus, 10 jus baad maalinkii akhrinaysaa, wax kaa raacayna ma jiro, wax kaa raacay ma jiro, macno kaama raacin, isbeddel kaama raacin, noloshaadu waa sidaa, lianna macnihiiba maadan gaadhin. Waa aafada ina haysato waay. Qodobka labaad ama qodobka xiga, asbaabta keenaysa qur'aanka in uuna ina saamayninoo aadaabtiisii, akhlaaqdiisii, axkaamtiisii wax badan inaga maqan yihiin, waxaa weeye waxa la yidhaahdo ataqliid alcamaa. Qur-aankii waad akhrinaysaa, laakiin qur-aanka inaad raacdo waxaa kaala muhiimsan mujtamacan waxaad ka soo gaadhay iyo awowye waxaad ka soo gaadhay iyo abooto waxaad ka soo gaadhay iyo awow waxaad ka soo gaadhay. Taa inaad raacdood ku dhaganaataa kaala muhiimsan inaad Ilaahay sharcigiisa raacdo. Inta waxaasi ku haysto oo mujtamacaaga ha khilaafin, ab iyo awow ha khilaafin, hiddihii iyo dhaqankii ha ka tegin, intay ku haysato qur-aanku ku saamayn maayo. Soo xorow, waxaa qalbigaaga ka saar wixii ab iyo awowii laga soo gaadhay oo diinta khilaafsan, ku kufriyoo diid, markaasuu qur-aanku qalbigaaga galayahay. Laakiin qalbigaagoo waxaasi haysto meel qur'aanka ugama furra. Allah tabaaraka wa tacaala waa kaynoo sheegay nimankii gaalada ahaa markuu nebigu u yimi sal alla alay wasalam oo qur'aanka iyo xujajkii iyo baraahiintii iyo adilada hordhigay, waxay ka dhammaan waayeen ku raaci mayno. War maxaadan ii raacayno qur-aanka u raacaynin? Waxay yidhaahdeen maya, wixii ab iyo awow aan ka soo gaadhnay ayaannu ku gaabsanaynaa. Alla wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an, awlow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. War aabbayaashiin iyo awiyadiin iyo odayaashan iyo dhaqankan miyaad iska raacaysaan xataa haddaynan aqoonna lahayn, caqlina lahayn, hanuunsanayn oo jid saxaba ayna hayn, xataa ma iska dabagelaysaan? Awalow kaana shaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir, xataa hadduu shaydaan duufsaday oo jidkii naarta hayaan oo naar ku sii daadinaya, xataa ma iska dabagelaysaan? Awow iyo aabba ma iska raacaysaan? Dhaqan qabiil ma iska dabagelaysaan? Madax iyo mas-uuliin ma iska dabayaacaysaan xataa hadday naar ku daadanayaan, xujo iyo burhaan ayna ku soconin, dariiq saxa ayna haynin, xataa ma iska dabagelaysaan? Waxa u diiday inay qur'aanka raacaan li'anna bulshadii waxay ka soo gaareen bay ka fuqi waayeen. Waxaan soo gaadhnay bulshadeenno wax badani ka khaldan yahay, qur'aankiina akhrinaysa, baranaysa, Masaajidda u yaal, guryaha u sulan yahay, wax badanna noloshooda qur-aankii garab marsan tahay baynu soo gaadhnay. Intaynu beddeli lahayn oo isbeddel ku dayi lahaynna waynu dabagallay. War waxa lama beddeli karo. Dadkana sidiisaba waa laba nooc. Dadka badankii waaqic jira inuu is yidhaahdo wax ka beddel waa dad yar, laakiin dadku wuxuu u badan yahay waaqican uu soo gaadhayee jira inuu iska raaco. Waa middaa aharka ku timi, laa takuunuu immaca, ha noqonina dad uun hayid raaca, haye raac, dameeridhaan raacday. In axsana annaasu axsannaa wain asaa'uu asa'naa. Dadku hadday xumaan sameeyaanna waa iska dabagelaynaa, hadday wanaag sameeyaanna waa raacaynaa. Yaa dadkaagiiyo tolkaagiiyo kabahaagaba dhexdaa lagaga jiraa, iska raac. Hayeelinaba. Dadku hadday xumaan sameeyaanna gara mara, hadday wanaag sameeyaanna ku raaca. Iyaga inaad beddeli karto isku day, bulshada inaad beddeli karto isku day, dhaqanka xun inaad meesha ka saari karto isku day, qabyaaladda inaad la dagaalami karto isku day, qawaaniinka shareecada khilaafsan in la beddeli karo isku day. Nidaamkan jiriya waxaan la soo gaadhay ee diinta ka hor jeeda ha u hoggaansamina, inaad beddeli karto isku day. Kadibna sabirkeeda iyo adkaysigeeda yeelo iyo dadnimadeeda iyo geesinimadeeda. Taasi waa dadkii khaaska Ilaahay doortay dariiqooda waay. Waxyaalaha innagiyo qur'aanka inuu ina saameeyo ina kale dhex taagan waxaa ka mid ah hawadoo la raaco. Qodobkaa hore intaana ka bixin, heer waxay gaadhi kartaa odayaal qabiil iyo madax siyaasadeed iyo kuwo la raacsan yahay in aad alle ka sokow caabuddo bay gaadhi kartaa. Say ku imaan kartaa? Waad og tahay inay addoommo yihiin, waad og tahay inay Soomaali yihiin, waad og tahay inay bini aadan yihiin, see ku caabudi kartaa? Haddaad iska dabagasho ood amarkooda iyo nahyigooda isaga un raacdo, oo waxay dejiyaanba aad iska raacdo, oo iyagu uun kuu taliyaan, oo aadan fiirin oo waxani ma khaldan yahay mise waa saxsan yahay, ilaah iyo rabbi baad ka dhigatay odaygaa iyo kaa madaxdaa ee dabagashay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabiga la yidhahdaa Cadiy ibnu Thaabit, Cadiy ibnu Xaatim, ayaa isagoo krishtan buu ahaa, nasraani buu ahaa. Nebigaan u yimid buu yidhi sal alla alay wasalam anoo macatab qaba. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, yaa Cadiy, itrax canka hada alwathan, sanamkan aad ku qabto qoorta iska tuur. Markaasaan tuuray buu yidhi. Waxaan dhagaystay buu yidhi isagoo akhrinaya suuratu Baraa. Markaasaa wuxuu soo gaadhay nebigu sal alla alay wasalam aayadda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Kirishtankii, yahuud iyo nasaaro, culimmadoodii iyo wadaaddadoodii suufiyada yay rabbiyaal ka dhigteen alle ka sokow. Isaguna muxuu ahaa? Kirishtan buu ahaa. Markaasaa wuxuu rasuulka ilahi, rabbi maanaan ka dhiganin, mana aanaan caabudin, aayadduna waxay leedahay rabbi baad ka dhigateen, annagu maanaan ka dhiganin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam, soo markay wax idiin xalaaleeyaan maydaan ku raaci jirin, markay wax idiin diidaan oo idinka xarimaanna soo maydaan ku raaci jirin? Haa buu yidhi. Dee wataa cibaadadu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka odayga qabiilka iska dabagal, siyaasiga iska dabagal, qabyaaladda daba raac, diin iyo mabda' ka dhigo, qur-aanka iyo sunnada khilaaf, gadaal ku tuur. Waxaad ogaataa meesha uu gugeeya adduun iyo aakharaba asaga unbaa lagula soo xashirini, meeshiisa unbaad tegi doontaa. Sidaas daraaddeed qur-aankii adiga waxaa isu kaa diidda waad jiran tahay, balaayaa ku wadatoo ku haysata. Asbaabta waxaa ka mid a ama mawaanicda inoo diidan waxaa ka mid a in badanoo innaga inaga mida kibirka, isla weynanka, gaar ahaan madaxda iyo dadka magaca leh iyo kuwa xoolaha haysta ee mutrafiinta iyo mala'a qur-aanku u yaqaano, kuwaasaa ka mid ah dadka inta badan hadyiga qur'aanka aan raacin. Weligoodna qur-aanka markaad akhrido, ambiyadii rusushu markay yimaadaan oo Ilaahay kutubta soo dejiyo, dadka ugu horreeya ka hortaga kuwaas waay, waa mala'a iyo mutrafiinta waay. Sababtu maxay tahay? Kibir baa qalbigooda ka buuxa, way isla wen yihiin.
Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi. Kuwa dhulka isku kibriye isla weyn, aayadahayga quluubtooda waa ka leexinaya. Aayaduhu geli maayaan, saamaynna maayaan, raacina maayaan, Ilaahayna siin maayo. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: hadday arkaan jid wanaagsan raaci maayaan. Aayad kastiyo mucjiso kastiyo deliil kasta haddii loo keena raaci maayaan. Jid khaldan hadday arkaanna kaasay raacayaan. Gaalo waxay ka keensadeen, xeerar ay dejisteen, xeer jajab ay samaysteen, nidaam gaalo laga soo ergistay, kaasaa agtooda muqadas ka ah, kaasay raacayaan. Amaa hadyigii Ilaahay soo dejiyey, Qur'aankii iyo sunnadii, waa kan war raaca. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruun. Waa kibiraani waaye, waa kibiraani. Haa, wuxuu leeyahay Qur'aankan iyo waxaanaad ka hadlaysaani taariikhdiisu goormuu ahaa? Adduunka hadda uma talin karo, waa laga soo tegey. Adeer, adduunku xidiguhu marayaa, dayaxaa la tegey, waa la hormaray, nidaam cusub oo adduunka la socon karaa la rabaa. Wadaadow, dadka dib ha u ridinoo ha reebin. Waxaanaad ka hadlaysa iyo diintanaad ka hadlayso goormay ahayd? Caalamka maanta saalixumaha inay maamusho, saasuu la taagan yahay siyaasigan kibiraaniga ah. See Ilaahay qalbigiisa marka hanuunka u gelinaya? See buu Qur-aanka ugu hanuunaya? Abadan. Ilaahay sunnadiisa ma ah tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed kibirka ka saar qabli qalbigaaga. Kibirku muxuu yahay? Nebigeennu wuxu uhi sal lla alay waslam, kibirgu waxa weeye waa ghamtu nnaasi, batru lxaqi wa ghamtu nnaas. Xaqii oo caddaaday inaad diiddo, kibiraani baa tahay. Aadamaha inaad yastood hoos u fiirisana kibiraani baa tahay. Ilaahayna hidaayada ku siin maayo inta qalbigaaga kibirku ku jiro. War maxaad u kibri? War goormaad ahayd? Bal u fiirsa, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Shalay maqaayadahu fadhiyo, meelahanuu ka shaahayay, miskiin buu ahaa, meelahanuu ka shaah cabbahay, dadkuu ku dhex jiray, ra'yigiisi iyo caqligiisu wax iska kooban buu ahaa. Kursi buu fuulay, markaasaa waxaad mooddaa ka'annahu nabiyun mabcuus. Yaa war soo miskiinkaagii shalay ma tihi? War ka hor soo waxaa lagaa abuuray garan mayse? War waxaad ku dambayntood soo garan mayse? War ma xaq baad u leedahay inaad iskibirso, isweynaysiiso? War ma xaq baad u leedahay inaad dadka iska sarraysiiso? War ma xaq baad u leedahay ra'yigaaga iyo caqligaagu inaad u muuqato inaad dadka ka caqliya ra'yi badan tahay ood ka aqoon badan tahay? Abadan. Kaas weeye midka Ilaahay uu garamariyey tabaaraka wa tacaala. Waana dadka madaxda ah iyo dadka dhaqaalaha leh iyo bulshada inta magaca leh, in badanoo ka mida waxay diinta u raaci la'yihiin oo hadyiga Qur-aanku u saamayn la'yahay. Sababtu taa iyadaa waa kibiraaniyiin waaye. Ilaahayna kibiraani ma hanuuniyo. Asbaabta marka aynu fahanay ee Qur-aanku in badan ka mida tilmaamay waxay u baahan tahay, haddaad rabto hadyiga Qur-aanka, ama madax ahow ama culimo ahow ama caamo ahow ama rag ahow ama dumar ahow, wax doonto ahow, hadyiga Qur-aanka iyo hanuunkiisu inuu ku saameeyo haddaad rabto, shuruuda saamayntaasi ku timaadana ku dadaal. Waxyaalaha adigiyo isu kaa diidaya kaa hortaagan inaad Qur'aanka ku saamowdo oo ku saameeyana meesha ka saar. Isdaahiri, isnadiifi, isu dhiib Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Markaasaad dareemaysaa Qur'aankii iyo hadyigiisii iyo kalaamkii Alla tabaaraka wa tacaala inuu noloshaada saamayn ku yeeshay. Markaasaad heli doontaa macaankana dareemi doontaa, dariiqa saxdaana qabsan doontaa biidni illaah, khaatumo wanaagsanna ku dhiman doontaa, adduun iyo aakharana liibaani doontaa in sha Allahu tacaala. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.